Anigu qaas ahaan lix carruur agoona ayaan koriyey muddo dheer. Soo waxaad garatay maaha, lafahaygaasaanu garaacayo sidii aanu ugu korinayey. Adimadayduna waa kuwaas isu wada koray, adimadayduna waa kuwaas isu koray.
13 qof baan haystaa, baabaduu waalan yahay, gurigaan ku hayaa. Hooyo, waxaan idinka codsanayaa hooyo in caalamka day gaarsiisaan, arsaaqad barakala Allahay naga siiyo hooyo, inaad noo gudbisaan yaa hooyo.
Sidaan ku jira halkaa gargarayaal iyo xabuub iyo tabeedba waan iibiya. Weli waxaan qaatayna ma jirto, agoonna waan haystaa. 150 koronkeeda magaaladan ku ganacsanayay waan fadhiyey taniyo intii dulcod laga soo noqday waan haystaa. Ilaahay mid xanuunsanaya weliba toddoba ciyaalaan haystaa Ilaahay darteed. Waa kaa lambarkayguna, Safiya Xasan Maxamuud baan ahay.
Bal waran hooyo, dooxi waa socdaa, idinku waa ku dhex ganacsanaysaa.
Dooxi wuu socda. Dooxa wallaahi dhibaataanu kala kulannay. Annagu dadkii waxaanu ahayn marka hore magaaladan gubatay hareeraheeda ku ganacsanayey, dadkii gacmaha wax ku sitay, dadkii kaariyoonayaasha riixayey, milixda iibinayey, gacmaha dadkii kula soo baxay nolol maalmoodkoodaan ahayn. Kabacdi magaalada way gubatay, dadkii dee ganacsiga waaweyn lahaaba waxaan ku idhi waxoodii meelay dhigaan bay waayeen. Annaguna waanu soo baxno, waanu soo yacno, dabaddaanu uga baxno, dooxaasaanu maalintii u horreysay iswadhnay. Dooxi waanu iskaga ladnano, biyana may joogin, wax kaloo dhibaatayna iyadoona nagu haynin oonu nolol maalmeedkaga kala soo baxayna. Habeen habeenada ka mid ah cagaf baana gashay meeshii oo gabangoobiyaanu nimi. Markii waxaan ku idhi meeshii oo gabangoobiyaanu nimi, maanaa fogaanina, meel aanu qabanaa ma jirta, halkaasaanu iswadhnay. Waa dadka geedkaa fadhiyaanu nahay. Halkan maanaa niman, wuu naga buuxs, waanu badnayn, danyar badan baanu hayn, waanu isqaybqaybinay. Annagu geedkaasaanu fadhinaa saldhigga hortiisa. Dee waa kaasoo dooxina waa rugmanaya, ma tallaabi karno, wax yar ma doonan karno, waa kaasoo suuqii kama adeegan karno. Waa dee dhibaato badan baana haysataa. Dee waa ka baaqandiraya waxa weeyaan dowladdayada sharafta leh eenu u codaynay ee maayirkayaga wanaagsane maxay ahayde magaca iyo maamuuska aanu ku soo saarnay ayaanu doonaynaa inuu noo gurmado, inuu noo yimaado, inuuna eego, inuu hoos noo eego. Danyartii baanu nahay, dadkii jeclaa baanu nahay, dadkii soo saaray baanu nahay, dadka maantana adduunka maxay ahayday ugu jilicsan baanu nahay. Waayo dooxii iyo annagiiba ayaa maxay ahayday iskulaalaynaa. Wixii nolol maalmeedka iyagana wuu galay. Waanu jecelay dowladdeeda, madaxweynaha hadduu yahay, maamulka kale hadduu yahay, dowladda dhexe hadday tahay, tasare hadday tahay, hadday maayirka iyaga tahay, hadduu madaxweynaha, mid walba waanu jecela. Waxaanu leenahay noo soo gurmada, na eega, meelna geeya. Waxaanu nahay maatidii, waxaanu nahay ciye carruurtii, dumarkii intii nugleyd baanu nahay. Ha naloo naxo, ha naloo naxo baan leenahay. Ha naloo naxo baan leenahay.
Hooyo, waxa weeye dad waxaanu nahay maati ah, halkaasaanu fadhinaa, dooxaasaanu dhex fadhinaa. In yaro xabuuba ayaanu haysanay, intii yarada xabuubtayd xalaytu daadkaasi la kala tegey, waxba kuma noolin. Maati baan usoo shaqo tagtay, xabuubta nagama iibsada. Dooxaa darxumaana haysata, silic baana haysata, milic baana haysata. Ilaahay isagu subxaana wa tacaala anagoon dowladda iyada aan arsaaqada la bixinayo ee la leeyahay akoonka lagu soo shubo, dal iyo dibadba waa laga keenay, gaal iyo islaamba waa laga keenay. Anagu waxba kamaana arag, carruurteeda maanaa idisino, Ilaahay nagu ogey wax.
Deeqii la bixinayo mina wax ni soo gaadhin?
Soo gaadhin. Ilaa 99-ka magacle Ilaahay baan ku dhaartay oonu af xidhanahay inaan waxaan ku inan yar oo macaan qabtaan haystaayo inaan wax looxna soo gaadhay aanay jirin. Waxa weeye nolosha caynkana nolol ma aha. Waxa weeye madaxweynaha yaga calan baanu ka taagnay, wuu fiican yahay, wuu mahadsan yahay. Waxaan ku idhi madaxweynaha maayarada madaxweynaha ka horeeya, madaxweynaha Muuse Bixi wuu wanaagsan yahay, maasha Allah, laakiin inuu dadkiisa iyo dalkiisaba hoos u eegaaba xaqa. Aad baan uga xunnahay. Shantaa dhaban baanu haynaa. Soomaalidu waxay ku amaahdaa laba walba isa saaro, laba tagooga isma saarin. Muuse Biixi oo waxaan ku idhi saaka madax ahaa ayaa sidaa yeela, anagu maanaa islahayn. Laakiin waxa weeye wuxuu idhi laba mar is aragtay, mar labaad is aragtee. Waxa weeye bartaasaan fadhiya, dooxaasaan fadhiya. Hooyo, xalayta xabuubta uu iga qaatay, anaa hudamayaan geedkaa hoos galay, geedkana waxba uu iga celin waaye. Meel lay iminkaa lay tabaabushaynyo lay dhisayaa ma jirto. Darxumaana haysataa. Deeqdii lagu soo isaga lagu soo hagaajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka uu ku soo hagaajiyey, meel la geeye waa lagama warramo. Dee cid qaadateen annagu ma garanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala geedkaa hoostiisaanu fadhinaa, bartaasaanu fadhinaa, bartaasaanu fadhinaa, Ilaahayna nagu ogyahay.
Baa la yidhaahdaa maatada hadda isku wada midka, maatada isku wada midka geedkaa wada hoos fadhidaanuna isku wada midka dan yartaa ee qof waliba dar Ilaahay halkaa ugu soo baxay ee dadkiisa iyo dalkiisa usoo dee usoo baxay dadkooda. Dee hooye, waxaan doonaya inaan soo caawisa Ilaahay dartii oo dhaqaalana siisaan, waxaan wax cunno iyo waxaan wax siisanaba. Dee saasaan doonaa. Geedkaa isku wada mid baana inta yadana meelkaasaan wada fadhinaa, kulligeeyo geedkaasaan wada fadhinaa, agoomaanu naho, Ilaahay nagu ogi.
Dhibaato noocee iminka nigu daran ood ka cabanaysaan hooyo?
Hooye, waxaanu dhaqaalo wax ku dhadhamino iyo waxaanu boos iyo dee ayaamaha khayr kale dee boos waxaanu ka dhiganaba waxna laga iibsado. Hooye, waxa yar xabuubtaasaan wada haysanaa, isku wada taag baanu nahay.
Dee waxaan doonayaa Ilaahay dartii inaa noogu baryo tagta, Ilaahay dartii inaa wax noogu dhaqdhaqaaqadaan hooyaya u baahannahay.
Magacaygu waa Safiya Xasan Maxamuud. Kowdhi agoomaan haysana Ilaahay dartii. Dadna deeqdu way gaadh, dadna ma gaadhin, dee daruurtooda dadka ma gaadho. Dee in anaga lana soo eegaan doonayna, dadkaa wada jilicsa tubaalaysan baan ahayn. Hoos lanoo eego. Ganacsadaan ku jira halkaa, gargarayaal iyo xabuub iyo tabeedba waan iibiya. Weli waxaan qaatayna ma jirto, agoonna waan haystaa. 150 koronkeeda magaaladan ku ganacsanayay waan fadhiyey taniyo intii dulcod laga soo noqday. Weli waxaan hayaana deeq ma jiro, weli may soo gaadhin. Xabad dallada beentu waa shay xaaraana. Xabad dallada ayaanay soo gaadhay, xabad dallada cad bay soo gaadhay. Been waa shay xaaraan. Agoonna waan haystaa, Ilaahay mid xanuunsanaya, weliba toddoba ciyaalaan haystay.
Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaad waxaan nahay dadka masaakiinta ah. In yar xawo baan halkaa ku iibinaa. Kulligay wada masaakiin baanu dadka halkaa joogna. In yar xawo baan halkaa ku iibinaa. Dooxina waa kaasoo wuu soo rogmaday. Halkii iminkaanu fadhiisanayna way go'day oo dee way go'aanto, daadkii xalay baa gooyey. Dee roobab dambe haddii ay yimaadaan hadda kaba sii daran, cid fadhii mayso. Dee marka waxaanu doonaynaa in maxay ahayd meel meeshan dhaanta in nala geeyo oon maxay ahayd dee ku ganacsano. Kulligay toban toban carruur aan haysanaa. Aniga sideed carruur baan haystaa, aabahood xanuunsanayo, Ilaahay baa saa igu og. Wixii halkaa dadka la siinayna aniga xabad kaariyoona iyo xabad dallada ayaa iga soo gaadhay oo laysiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahadle. Marka waxaanu doonay in meel nala dejiyo oo dee meel meeshaa dhaanta, dooxaa dhaanta. Dadkaygana wada masaakiin baana waxa halkan jooga oo dhammi kulli mid hilib iibinaysa iyo mid maxay iyo xabuub iibinaysa iyo mid milix iibinaysa, isku wada mid baanu nahay. Dadkaasina waa dad hantidoodii intay gubatay dee bannaanka ayaguna waran iyo dooxa. Kulligayo waxaan u baahanay in naloo wada gurmado.
Hooyo, 13 qof baan haystaa, baabaduu waalan yahay, gurigaan ku hayaa. Hooyo, waxaan idinka codsanayaa hooyo in caalamka day gaarsiisaan, arsaaqad barakala Allahay naga siiyo hooyo, inaad noo gudbisaan yaa hooyo. Halkan baantu miya waxmaanta soo wanaagsantahay. Meel baan hayna ninkaa bukaan hayo, laakiin inta imika halkaa la yimid ayuun baan halkaa fadhiyo. Intaana kiilo un baan keeniyo, waxaan naflay waxaan wax ku soo qaadaba hooyo maan haynin, mamaan haynin hooyo. Ilaa Ilaahay baa og. Way dumarkaasoo dhan baa iga markhaatiyay inaanan waxba haynintaasi way ogeyd. Maalintii ugu horreysay waa hablihii qoraal naga xumaaday inu qoray ka mid ahay. Inaan halkaasaan hooyo waan googo'an kuma awal harkaa baan ku jiray, harkiina waanu ka baxnay hooyo. Yaa hooyo. Marka hooyo fariin xukuumaddan fariin u diraya anigu hooyo waxba kale ma qaadqaadi karee, xukuumadda wixii waxna soo tari kara ayaan hooyo u diraya hooyo. Xukuumadda anigu ma kala aqaan hooyo, guri baan iska jooga hooyo, ilbaxmay hooyo, dhulka sii guri baan iska jooga hooyo. Ninkaas waxaan sii 13-ka carruur iskaga haystay hooyo, markana dan bay soo saartay sidaa hooyo. Idinkaa waxay iigu dari karsaan iigu daraayo hooyo. Yaa hooyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roobka horta waa kaan doonayna, madaxa maskaxdaana gudhay, bacadkii baana waalay. Imika haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin xabad xabad keeryoona iyo xabad xabad dalaala waana la siiyey. Hase yeeshee dan yar baanu ahayn dee tabcaanuhu aan cidiba la dhaafdhaafay. Dadkii hantida weyn lahaa uunbaa badanaa wax laga qoraya. Dumar halkanoo mucaarad nagu ana waxbay ka qoreen. Annagu dan yar baanu ahayn. Haddii aanu hayna dan yartaa, wallaahi inta maalin hore ballan naloo qaadona lagu yidhi bisha 25-keeda kaalaya, ayaa annagoo aan sidaanu isu lahayn bisha 25-keeda tagteen xafiiskii xidhan aanu tagno. Cidi weli waxba nagama qorin, nalooma soo joogsan. Anigu qaas ahaan lix carruur agoona ayaan koriyey muddo dheer. Soo waxaad garatay maaha. Lafahaygaasaanu garaacayo sidii aanu ugu korinayey. Adimadayduna waa kuwaas isu wada koray, adimadayduna waa kuwaas isu koray. Sidaan lixdaa carruura u korinayay, lixdii carruurahaasaan u korinayay, waxaasoo ayaan kala soo dabaashay. Inamadii carruurtii mid ka midna wuu dhinto, laba kaluu igaga tegey. Labada agoomoodna waan hayaa, waxna imika islama hayno. Dee waxaasuun baan lagu noolaa, waa la isku daba noolaa. Mid bakhaar leh, mid bacadle leh, mid u shaqeeya, mid hor yaalla. Dee waanu hor naallo, waanu ku hor maxaabsanayn. Bagaash yar iibi, wax la iibiyo wuxuun baanan iibin, wax la iibiyo wuxuun baanan iibin. Qaad tala wixii kalena muxuu ahaa? Qaad iyo wax kalu tala wixii kale muxuu wax la iibiyo la isku daya qaad iyo wax kaluunba iyo waxaanan iibin, mudkharaadun baanan iibin. Wax la iibiyo, biyo waan iibiyey, dhuxul waan iibiyey, bagaash waan iibiyey, haddee dher yar waan kariyey, shaah waan kariyey. Haddee leeyahay waxaan ku yidhi Ilaah imika tabcaan baanahay. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Dee waxaa weeye raxmaddiina waa taasoo weydaday. Dee talada rag iyo rabbi baa haya. Dan yar fara badanoo halkan imika ku tabcaana baanahay, roobkiina nagu soo gaadhay. De waxaanu doonaynaa in dhaqsana loogu gurmado haddii Ramadaanta khayrkeedii Ilaahay khayrkeeda hayna siiye, tabcaan la wada soomana, haddii Ilaahay khayrkeediina dhafiyo la tukiido in meelna loogu taliyo ayaan doonaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay hooyooyinkii dooxa ku ganacsanayey bartamihiisa. Kabacdina markii dambe adigu kor baa naloo raray, xaggaa jajabka agtiis ayaanu u guurnay oo layidhi bilayska iyo dadka dee nabadgelyadooda xaggaa u rara. Waanu u guurnay halkiina doox soo rogmaday, halkaasaa kasii doox badanba. Doox soo rogmaday baa xalay miisaantii iyo wixiiba qalabaagadiyey oo dee waxaan ku idhi dee ummadduba way sigatay. Maanta waxba maan iibinay, wax yar baan iga soo haray daadkii oo wixii yaraana iska waxba cidiba nagama iibsanaysa, wixiiba dhooqo weeya, waa dhooqo. Si weyn buu wallaahi ugu sameeyo. Waxa weeyaan dee doox wuu kala xidhaya, annaguna meel waxbaan u fadhinaa gudaafada oo aan dee meel nadaafadda iyo caafimaadkaba ku wanaagsanaanahay. Markaa kolley caqabad baa jirta. Fariinta aan diraynaa waxa weeyaan inay dowladda iyadu meel fiicanna geyso oo wanaagsan oo halkan dhaanto oo cabsidan iyo dhibaatada naga dulqaato.
Meesha imika ummadda waxa gabadhida waxaan ka baqnay naga qada istaanna ma hayno. Meeshiina waanu ku cadibanay. Dooxana halkaana gabadhidu way naga kala jabaysaa imika. Istaan waxaan doonaya istaanna loo sameeyo Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada.
Dhibaato noocee nagu haystaa xilliyada roobku?
Xilliyada roobku wuxuu naga haystaa wallaahi waxyaalo badan. Halkan imika waa wada godad miidhan. Intuu wax naga jaraya ka badanba. Marka waxaan doonaya in halkana laami naloo saaro, intii halkaasoo kale la saaroo kale. Halkaasina imika way goodayba, imika gawaadhi kasii fuulaysaa ma jirto. Awal markuu dooxu soo aan aragnay roobku soo dacay halkaa ka bixi jirnay intaan miisaska iska gurno. Iminka miis iminka cid naga guraysaana ma jirto maanta, oo halkii aan ka fulinaba way naga go'anta. Marka maayarka waxaan ka codsannaa inuu dooxan naga hagaajiyo oo uu laami noo saaro intaa. Waddooyinna ma jiraan, biriishkiina ummad baa ku ganacsanaysa la marla. Xalay tole waxaan iska seexnay halkaa dooxyada, guryahayguna waa Niyo Hargeysa. Wallaahi waan ku cadibanay magaalada. Waxaan u baahanay biriisho badan in magaalada noolaga sameeyo.